War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga guuray magaalada caasimadda una guuray magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, kadib markii ay soo xoogeysteen dadaalada xubnaha mucaaradka oo afar jiho oo magaalada Muqdisho ah ciidamo dul dhigay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kaleba madaxweynihii Jamhuuriyadda oo isaga cararay magaalada Muqdisho kadib cabsi xooggan oo uu ka muujiyey xubnaha mucaaradka oo mar qura la soo baxay awood aan caadi ahayn oo ay kaga takhallusi karaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Jowhar oo uu ku sugan yahay iyo sidoo kaleba sababaha rasmiga ah ee Jowhar u tagay ayaa barnaamij wareedka kugu soo koobaya. Qodobada kale ee warkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka taabacsan oo duleedka caasimadda isbaarooyin dhigtay, isla markaana diiday in magaalada Muqdisho la galo lagana soo baxo. Arrin la yaab leh oo taagan ayaa sidoo kale barnaamij wareedka kugu soo koobaya. Waa dabcan maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Juun 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida weyn loo diidan yahay in muddo xileedkiisa uu weli taagan yahay, ayaa lasoo tibinayaa in gebi ahaanba uu isaga cararo magaalada Muqdisho ka gadaal markii ciidamo u badan macawiisleyda beesha Harti Abgaal oo Sheekh Shariif Kuheyb ah ay inta badan xirteen duleedka magaalada Muqdisho ee Shabeellaha Dhexe iyo caasimadda isku xira. Ciidamadan oo loo yaqaano kuwa macawiisleyda heeganka, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari. Madaxweynaha lagu muransan yahay sharciyadiisa ayaa lasoo tibinayaa inuu magaalada Muqdisho isaga orday, isla markaana Jowhar uu tagay, halkaas oo dabcan ciidamo AMISOM ay ku waardiyenayaan, kadib walaac xooggan iyo digniino kaga yimid safiirada beesha caalamka ee ku sugan xayndaabka Xalane, kuwaas oo ku wargeliyey in hirar siyaasadeed oo xooggan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay aad iyaduna u diyaarinayso qaraxyo bartilmaameedsan oo ay ku qaado madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya warkan ay u ekeysiisay inay diyaar garaynayso ciidamo beel ahaan Harti Abgaal ka soo jeeda inay magaalada banaankeeda xirteen. Ayaa dhinaca kale madaxtooyadu waxa ay sheegtay inay aaday Jowhar si ay halkaasi ugu soo xarig jarto magaalada Jowhar oo laga dhisay meelo muhiim ah sida madaxtooyada. Warkaas oo aan baaritaano ku sameyna ayaa noqday kuwo aan inta badan wax ka jirin, iyadoo oo keliya hal guri oo Cali Guudlaawe uu ku filnaa madaxweynuhu dabcan uu doonayo in xarigjar uu ku sameeyo si loogu ekeysiiyo in halkaasi madaxweynaha uu arrimo shaqo u taga. Laakiin waxaa jira walaactaa ka bedelan, iyada oo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday uu isaga orday caasimadda, kadib markii la sheegay in macawisleyda loo yaqaano Harti Abgaal iyo kuwo kale oo beesha Xawaadle ah ay duulaan kusoo yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamada macawisleyda ayaa maanta xirtay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay diideen in xoolaha, caanaha iyo wax kasta oo magaalada soo geli jiray halkaas lagu xinibo oo magaalada aanan soo gelin, sidoo kale laga soo bixin magaalada. Ciidankii ugu tirada badnaa oo beesha Harti Abgaal ah kana soo jeeda beesha Sheekh Shariif ayaa la sheegay in awooddan ay isticmaalayaan, iyada oo saraakiil ay ka mid yihiin Sani Cabdulle iyo Odowaa Yuusuf Raage ay kala hogaaminayaan ciidamada xirtay duleedka magaalada Muqdisho, si halkaasi ay ugu soo gudbaan gaadiidka ganacsi iyo dadka halkaasi doonaya in magaalada Muqdisho ay ka soo galaan. Tallaabadan ayaa uu madaxweynuhu sheegay ama la sheegay inuu ka orday maadaama ciidankan ay yihiin kuwo aad u hubaysan, gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari, isla markaana qorshuhu yahay in ciidamadaasi dowladdu dabcan ay u babacdhigi karin ama ay duqayn karin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaantan dabcan mirinaayo xirtay, dagaal xoogganna halkaasi kula gala madaxweynaha muddaxileedkuu ka dhammaaday, ayaa lasoo tibinayaa inuu weli diyaarinayo ciidamo tirabeel ah oo dabcan isagu duulaan ku ah waa madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, isla markaana uu qorsheynayo in halkaasi uu kaga saaro awood ciidan iyo mid dhaqaale intaba. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahaa ee dalka ayaa loo arkaa nin si weyn kaga aragti duwan Villa Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe socday dadaallo xoogan oo dowladdu ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka baxay magaalada Muqdisho. Qaab dhuumaaleysi ah ayaa helikobter looga qaaday isla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu geeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Halkaas ayaa uu kaga sii dhaqaaqay Jowhar, waxaana la filayaa in halkaasi uu ku joogo muddo ilaa iyo xal laga gaarayo, iyada oo sidoo kale Madaxtooyada Soomaaliya guud ahaanba ay la wareegeen ciidamada AMISOM oo hadda halkaasi ammaankiisa sugaya. In ka badan 4 sano ciidamada AMISOM madaxtooyada Soomaaliya lug sooma ay saareen. Ciidamadii dowladda, gaar ahaan kuwa kubeela madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, ayaa halkaasi dabcan ilaalo ka haya. Laakiin wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda aad kaga baqanayso mucaaradka sii xoogeystay ee habeenadii tegay iyagu dabcan howlgallada ka waday duleedka magaalada Muqdisho. Laba sarkaal oo aad u dagaal yaqaano ah, islamarkaana ciidamo tira badan haysta, gaadiid dagaalna u dheer yahay, waa Genaraal Sani Cabdulle iyo Odowaa, ayaa la sheegay in ciidamadan ay ku diyaariyeen duleedka magaalada Muqdisho, maalmaha soo aadanna ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah. Waxaa la sheegay in labada nin hadda ay diyaargareeyeen dhammaan ciidamada ay heli karaan oo heegan buuxda ay geliyeen, islamarkaana ay xirteen waddooyinka waaweyn ee caasimadda, taa oo keentay in gacan ka hadalkaas madaxweynuhu uu ka baqay, iyada oo dhinaca kale safiirada ku sugan xeyndaabka Xalane ee beesha caalamka ay sheegeen inay suuragal tahay dhowr weerar oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan gudaha caasimadda Muqdisho. Waana midda keentay in madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday uu isaga baxo magaalada caasimadda, islamarkaana uu gaaro dhanka Jowhar oo hadda halkaasi uu ku helayo nabadgelyo marka loo fiiriyo magaalada caasimadda oo duulaan xooggan hadda uu kusoo wajahan yahay. Inkastoo ciidamadan ay joogaan Shabeellaha Dhexe, madaxweynahana uu joogo Shabeellaha Dhexe oo Jowhar ah, haddana waa laba dhinac oo aad u kala fog. Marka la fiiriyo, Jowhar waxa ay ku taallaa galbeedka Shabeellaha Dhexe, ciidamadana waxa ay joogaan waqooyiga Shabeellaha Dhexe. Sidaas daraaddeed waxaa u dhexeeya webi iyo sidoo kaleba koox Al-Shabaab ah oo dhexdaasi ku go'doonsan, mana awoodaan ciidanka macawiisleyda inay u gudbaan dhanka Jowhar. Sidaas daraaddeed waxaa u fudud oo keliya oo u furan waddada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka xeebta oo ay ka soo geli karaan caasimadda, kadibna ay qalqal amni ay ka geysan karaan degmada Gubadley ilaa iyo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii dowladda ee habeen ka hor halkaasi duulaanka ku qaaday ayaa la soo jibiyey. Marka la fiiriyo dhanka loo yaqaano xeebta, waa dhul aan geed lahayn, derbi lahayn oo aad u bannaan oo haawanaya. Ciddii halkaasi ku dagaalanta waxaa hubanti la'aan ah in lagu la'anayo oo dhinacyadu ay dhibaatooyin kala gedisan soo gaarayso, maadaama dhulku uusan buur lahayn, geed lahayn, difaac lahayn. Horay Al-Shabaab ayaa isaga diiday in dhulkaas ay ku dagaalamaan, iyaga oo baqdin ka qaba inay waayaan goobo ay gabaad ka dhigtaan. Hadda mar kale ciidamada dowladda ayaa lagu soo jibiyey, waxaana guluf ciidan oo aad u xooggan uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo madaxweynihii muddaxileedka uu ka dhammaaday Villa Soomaaliyana ku sugnaa hadda uu isaga cararay magaalada caasimadda, isla markaana uu gaaray caasimadda Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Muuqaalada la helayo waxa ay muujinayaan Cali Guudlaawe oo halkan ku soo dhaweynaya, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha shirib lagu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa la sheegayaa ilaa iyo ciidamada AMISOM ay ka xaqiijinayaan ammaanka caasimadda in madaxweynuhu uusan awoodi karin inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha dhankan safarka madaxweynaha, barnaamijyadan xiga ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa sare usii qaaday howlgallo waaweyn oo duleedka magaalada Muqdisho ay ka sameynayaan, iyada oo habeenadii tagay halkaasi la sheegaya inay gaareen saraakiil waaweyn oo ka mid a xubnaha mucaaradka ee maalmihii taga ku sugnaa magaalada Muqdisho bannaankeeda. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadan doonaysa in howlgal ay ku sameyso ayay u suurageli weysay, waxaana jirta in weli halkaasi xubnaha mucaaradka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan. Shirar xooggan oo magaalada ka socda ayaa sidoo kale noqday kuwo guuldaraysta, iyadoo oo ciidamada AMISOM ay kulamo gaargaara ay la yeesheen xubno uu ka mid yahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wallow dhammaan kulamadaas ay noqdeen kuwo guuldaraysta. Warkii kusoo kordhay xubnaha mucaaradkana halkan ayaan idinkugula wadaagayaa. Maanta mar kale magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa si rasmi ah xilka madaxtinimo ula wareegay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maalintii shalay ahayd ku soo baxay doorasho boob iyo sidoo kaleba bililiqa ah oo halkaasi ka dhacday. Aadan Madoobe oo keligiis musharax ahaa, isla markaana madaxiis aan wadan, ayaa si cad ugu guulaystay doorasho Villa Soomaaliya ay boobtay, xubnihii la tartami lahaana ay diideen, iyada oo doorashadaas dowladdu ay qalinka ku duugtay, laakiin weli aanay jirin cid ka soo hambalyeysay. Sidaas daraaddeed guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa loo arkaa shaksi hadda arrintaasi guul weyn ka gaaray, waxaana maanta halkaasi ka dhacday inuu la wareego Xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waa kan Aadan Madoobe oo ka hadlaya arrimaha Koonfur Galbeed.
Guddoonka golaha wakiilada, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ee la tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qiib gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaang odyo insiyaan oo ii garab surumeen, hataa dadka inkoyda boqon kulligiinsiin mahadnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankiin kala sangiya in doorateen siinka mahadnage. Wanaaga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday ii siidan Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay ii weela dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nilkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan sacdan maaba waqtiga ma runtii waldaay dadka dulqaadeen. Guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadihiay doorashada deganaasho badan iyo mas-uuliyad umuuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona. Mudanyaaliyo marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin. Qof kasto galan kujaysidii hoolagantala ka qobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanan dalasin kusii, waayo ummad danti oo dhab eh yalla qobadi. Waliba rajeeyane isbedel ummato ka diirsat aanu shaqeeyo ummatan adeeg Ilaahayni weel eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like saara, sii share gareeya. Qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan sii share gareey oo saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanidin.